Saldhigan cusub ee laga hirgeliyey degmada Faraweyne ayaa waxaa kasoo qeyb galay xadhigka jaristiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi, iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegay inay degmadani u baahnayd saldhigani hadda laga hirgeliyey.
Waxa weeyaan bileysku markay saldhiggan dhisayeen, dadka qofka shicibka markuu dhisanaya aqalkiisa ee uu ka shaqaysanayo gurigiisa, dee wuu ilaaliyaa, waa ogtihiin oo qof kastaaba ama sibidhka ha ku badiyo ama ciidda wuu dul taagnaadaa wastaadka. Bileysku meesha dhisay waa aqalkoodii horta. Sababtay adkaynta keentay waa sababtaa ay usii adkaynayaan. Maxay ahaydey? Wax alla wixii saldhigya ay dhiseen, wax allaaliya wixii saldhigya la dhisay ee kambani ama shirkadu dhiseen ama qandaraasi lagu bixiyey oo xitaa sanadii u dambeysay qaar la dhisay, waa wada dildilaacsan. Laakiin waxaan hubaa Ilahay markii mooyaane markaad aragto dhismihiisa iyo siduu yahay inuu muddo dheer tamarin doonaan filaya, haddii la idhaahdo in badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Yurub Abiib Cabdi ayaa iyaduna ka hadashay saldhigani cusub iyo sida deegaankani ugu baahnaa, sidoo kalena u soo jeedisay dadweynaha ku dhaqan deegaankani inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidii loo horumarin lahaa, dhinacna looga soo wada jeedsan lahaa horumarka dalkani Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Waxaad ogtihiin bilaysku haddaanay jirinayna waxba oo kala soconahay. Ninba meel buu difaacaya. Militarigu cadowga dibadday naga difaacaan, bilayskuna waxay naga difaacaan haddii loo baahda ka dibaddana way difaacayaan, laakiin waxay shaqadoodu tahay inay dadkeena gudaheeda ay ka shaqeeyaan iyo dalka gudihiisa, oo ay naga qabtaan nacabka iyo tuugta iyo dadkayna baadhanaya, ka xashiishada keenaya, ka khamriga sida iyo kaad ammaan ka weydo. Intaba bilayskaad uga dacwoonaysa. Haddaad qof ammaan ka weydo, bilayskaad uga dacwoonaysaa, kaa qabanaya. Sharcigii bay hayaan dadka kaa qabanayay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waan soo dhawaynayaa saldhigan dhismihiisa, madaxdii dhisaysa ee bilayska aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo isaguna goobtani ka hadlay, xadhigana ka jaray saldhigan cusub ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Farweyne loo furayo, ayaa sheegay in ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland looga baahan yahay sidii ay ugu dhaqmi lahaayeen sharciga u yaala dalkani Somaliland iyo ciidamadeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay boolisku yihiin saaxiibka dadweynaha.
Saldhigani waa saldhig aad iyo aad u weyn, 60 mitir ilaa 50 mitir buu dayrkiisu ka koobay. 60 mitir afarta dhinac, 60 mitir iyo 60 mitir iyo 50 mitir iyo 50 mitir, maaha 60 mitir oo square ah. Waa dhul aad iyo aad u weyn ayuu saldhiganu ka dhisan yahay dayrkiisu. Gudihiisu haddii la isku wareejinaya 200 iyo dheeraad noqonaya. Gudihiisana waxaa ka dhisan saldhigayga xaggayga dambe ah oo ka kooban toddoba qol, labadii qolee kii taliyaha iyo kii taliya xigeenka iyo labadii xabsiga oo sabada oo habluhuna mid leeyihiinoo macaa loogu talagalay in lagu xidho, macaa gudaha ay ku leeyahay suuli. Dadweynaha deegaankan reer Faraweyne oo intii saldhiggaa la dhisayey hoggaanka ciidanka booliisku, hoggaanka dhismay ciidanka booliisku dhisayey, isgarab taagay oo si weyn wax ula qabtay oo soo dhoweeyey. Waxaa la ii sheegay in tiraba laba awr lagu qalay meeshan.
Geesta kalena iyaguna waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan oo ku dhaqan degmadani Faraweyne. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen degmadani, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda ballaadhan ay leedahay degmada Faraweyne xilligii lixdamaadkii ilaa iyo halgankii dalkani Jamhuuriyadda Somaliland loo galay.